Xildhibaanada Kenya ayaa Talaadadii bilaabay qorshaha xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi, taas oo muujinaysa khilaaf ba'an oo ka dhex jira xisbiga talada haya. Siyaasadda dalka Kenya ayaa tan iyo bishii July ku jirtay jahwareer kadib mudaharaadyo ay dad badan ay ku dhinteen oo ka dhashay sicir bararka maciishada iyo canshuur kordhin aan la jeclaysan. Rigathi ayaa loo soo jeediyey dhowr eedeyn oo kala ah in uu wiiqay habsami u socodka howlaha dowladda, ku lug lahaansho arrimo musuqmaasuq, maamul xumo, kala qaybin ku saleysan isir iyo arrimo kale. Ilaa 291 xildhibaan ayaa saxiixooda ku lifaaqay taageerada mooshinka ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya, taasoo dhaaftay tiradii loo baahnaa ee ahayd 117 xildhibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Kenya Moses Wetangula ayaa sheegay in mooshinka uu soo gudbiyey Mutuse Mwangi oo ah xildhibaan ka tirsan isbahaysiga talada haya uu buuxiyey dhammaan shuruudihii dastuuriga ahaa ee loo baahnaa. Mooshinka waxaa loo codsaday 11 sababood oo keeni kara xilka qaadis, waxaana ka mid ah eedda ah in Rigathi uu aruursaday hanti lagu qiyaasay 5.2 bilyan oo shilin oo u dhiganta 40 milyan oo dollar muddo 2 sano gudahood ah, iyada oo mushaarkiisa uu dhan yahay sanadkii 93,000 oo dollar. Rigathi ayaa beeniyey dhammaan eedaha loo jeediyey, wuxuuna ku tilmaamay kuwa salka ku haya arrimo siyaasadeed, isaga oo ka digay in xilka qaadistiisa ay kicin doonto dadka soo doortay. Ganacsadahan 59 sano jirka ah ayaa horey ugu badbaaday fadeexooyin musuqmaasuq iyo xiriiro uu la lahaa maamulkii hore ee dalka Kenya, wuxuuna ku guuleystay xilka madaxweyne ku-xigeenka doorasho si weyn loogu loolamay sanadkii 2022. Balse toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ka cabanayay in awooddiisa hoos loo dhigay, iyadoo lagu eedeeyey in uu taageeray dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday ee Kenya ruxay bartamihii bishii Juun. Mudaharaadyada ayaa ka dhashay canshuur kordhin lagu sameeyey hindise sharciyeedka maaliyadda ee 2024, waxaana ku dhintay in ka badan 60 qof.